Ilaahay baanu ku mahad celinaynaa. Iminkana ma waanu cuni, waananu cabbi, waananu shaqayn, orodna kumaanaan keenin. Ilaahay baana siiyey, samada nooga keenay risiqa.
Annagoo da'yar yar oo waqtiga u da'yar, Ilaahay baana soo geliyey. Ilaahay baa iminkana tukalo ka badan aanu insha Allahu ka rajaynaynaa.
Waxaanu abaabulay oo aanu samaynay guddiyo kala duwan iyo tiimam ka soo kabashada iyo masiibada sidii bal xal loogu heli lahaa, fuligeed loo qaban lahaa.
Ilaa hadda waxaanu ku jirnaa gurmadkii.
Daawadayaal, mar kasta telefishinka Sahan waxuu isku dayaa inuu idiin soo gudbiyo xaqiiqo kasta oo ka jirta dabkii qabsaday suuqa ugu weyn magaalada Wajaale oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn geeska Afrika ee bulshadu ay ku soo hiran jireen. Maalintii labaad ayuu suuqani galay oo la nadiifinayo agabkii dabku qabsaday. Waxaa ku howlan dad isku xil saaray inay arrimahaasi ka shaqeeyaan. Dabkan oo xalay maa habeen hore ka kacay halkan ayaa waxa uu geystay burburka hanti badan, ha yeeshee ma jirto wax khasaare nafeed iyo dhaawac ah oo uu dabkaasi geystay, marka laga imaado hanti boqolaal milyan ah oo uu dabkaasi geystay. Haddaba telefishinka Sahan waxa uu halkan kula kulmay guddoomiyaha degmada Wajaale, Mukhtaar Aw Muuse Xasan, iyo taliyaha nabadgelyada ee eriyadan suuqa loo soo magacaabay inuu sugo amnigeeda, iyo weliba dhalinyaro iyagu ka mid ahaa dadkii ganacsatada ahaa oo si iskooda isugu xilqaamay inay arrimahan ka shaqeeyaan. Waxayna yidhaahdeen:
Kolley sidaad la socotaan, waxaa inagu dhacday masiibo qaran oo baaxad leh. Kolley wayniga warka hore u kala qaadanay khasaaraha dabkaa ka kacay suuqii weynaa ee magaalada Togwajaale uu geystay. Waxaynu marka hore u ducaynaynaa dhammaan ganacsatadii khasaaraha laxaadka lii soo gaadhay in Ilaahay cawad celi siiyo. Waxaanu abaabulay oo aanu samaynay guddiyo kala duwan iyo tiimam ka soo kabashada iyo masiibada sidii bal xal loogu heli lahaa, fuligeed loo qaban lahaa. Waxa aanu samaynay tiim horta marka hore sugaya bal xaaladda shaqaalaha guud iyo ciidamada ammaanka iyo dhammaan dadka kale howlwadeennada ah, sidii hawshooda loo kafargarayn lahaa, loo dabari lahaa. Waxaa kaloo aanu samaynay guddida ganacsatada magaalada oo marka horeba guddi active oo shaqaynaysay ahayd, ayaa waxa aanu u xil saarnay in ay soo diiwaangeliyaan dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee maalkoodu ku leeday dabkan ka kacay xalay mahay habeen hore suuqa weyn ee magaalada Togwajaale. Arrintaa kadib waxaa kaloo aanu iyadana abuurnay guddi heer gobola oo hawsha qiimeynteeda iyo la socodkeeda iyaduna wadi doonta.
Anagu gurmad ku nimi. Ilaa hadda waxaanu ku jirnaa gurmadkii, si wanaagsanna way noogu socotaa. Marka insha Allah xaaladda nabadgelyadu 100%. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo gobolka oo si weyn oogala shaqeeyeen arrinta nabadgelyada.
Waxaanu samaynay in aanu walaalahayaga ay soo gaadhay masiibadaasi aanu waxa weeyaan ciidankii gurmadka ahaa ee inooga yimiday magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidankeeniiba dhammaan, oo ciidankaasoo ilaa 600 oo ciidan ahaa, in aanu kuwii wax deminayey iyo kuwii ilaalinayeyba cuntooyinkii iyo cabitaanadii aanu la garab istaagno. Anagu weliba si gaara Ismaaciil ahaan, meheradahani waa meheradihii dhulkaan anagu lahayn, iyadoo haddana hawshaasi khasaarahaasi nagu dhacay, dadkii kaga gubtayna ay yihiin dadkayagii, haddana waxaanu wadnaa in aanu waxa weeye bulshada aanaanu ka nasan inta hawshaasi dhinac u dhacayso. Aad ugu mahadnaqanaa saxaafadda gobolka Gabiley oo iyaguna maalinkii dabku bilaabmay ilaa habeenkii dabku bilaabmay heegan u taagnaayo oo gubinayay, daafeeda gaadhsiinayey, may seexanin afartaa habeen.
Maamadani waxay ka mid tahay hooyooyinkii ku ganacsanaya halkan, islamarkaana hantideedii ay ku shuf beeshay. Waa maamo qalbiga iyo iimaankeedu ay saalix yihiin oo mar walba ku kalsoon qadarta Rabbi. Bal hooye, waxaad ka warantaa khasaaraha uu dabkan idin geystay?
Alxamdulilah, waa xagga Ilaahay ka yimid. Ilaahay unbaa marka horena na siiye, xoog kumaanaan keenin. Iminkana Ilaahay unbaa na siin, Ilaahayna waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baan ku mahad celinaynaa. Iminkana ma waanu cuni, waananu cabbi, waananu shaqayn, orodna kumaanaan keenin. Ilaahay baana siiyey, samada nooga keenay risiqa. Ilaahay baan mahad celinaynaa.
Ku lahaa bakhaarada suuqa Wajaale ee habeenkii dhoweyd uu hantidiisii oo dhan dabkii gubay. Isaga wuxuu aaminsan yahay inay qadar Rabbi tahay oo mar walba qadarta Rabbina uu soo dhoweynayo. Bal dareenkiisa inala wadaago.
Habeen hore goorfiida ayaa magaranaysaa nalala soo hadlay meel halkaasoon wax ku dhiganaa, habeenka wax ku baranaa anagu joogna. Markaanu nimi waxaanu ka qaadqaadnay way jireen oo magaranaysaa Dee iska bililiquun haddana markii dambe intaan ciidanku noo imanin wixii la soo saarayba haddana xaggan unbaa laga qaadayey. Aduu waa la isdhex yaacay meesha. Markii dambe ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankaa noo yimi, ciidanku ammaanka si fiican bay u sugeen. Markaa wixii ay ku soo gaadheen way noo badbaaday ee ciidanku ku soo gaadheen. Wixii ma garanaysaa ka horreeyeyna dee waa la qaatay. Dee taa gubatay iyo taa la qaatay baaba aakhira imanayse, tan gubatay ee masiibadu heshay dee iyadu waa saas, waa lagu kala tegey. Marka Ilaahay khayr badan baan ka rajaynaynaa. Dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee ma garanaysaa ina daawanayana waxaan insha Allah weydiisanaynaa inay noo duceeyaan. Waxba wax la istaraamo taro, Ilaahay gacantiisunbaa lagu bahay baxaa. Inay noo duceeyaan oo ma garanaysaa in Ilaahay tii hore ka badan oo ka khayr badan oo ka wanaagsan soo geliyo, in Ilaahay noo weydiiyaan baan insha Allah.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.